Injineerka gacanta ku haya jidka u dhexeeya degmada Togwajaale iyo tuulada Kalabeydh, Injineer Cabdisalaan Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, oo waraysi khaasa siiye TV-ga caalamiga Horn Cable, waxa uu kaga warbixiyey habsami socodka dhismaha jidkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay qaar ka mid a dadweynaha reer Gebile dhaliila u marinayeen warbaahinta. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta waxaa farxad noo ah anagoo joogno waddadii Kalabaydh Wajaale, waddadaasoo ah waddada ugu muhiimsan Somaliland, waayo waxa weeye waa waddada inagu xidha 80-ka milyan ee Itoobiyaanka ah, waa ganacsigii Somaliland. Waddadan waxay socotaa caasimadii ganacsiga ee Somaliland, waa Wajaale. Hadda waxa weeyaan kilomitirkii lixaad ayaa waxa weeye gebagaba ah oo aanu rajaynaynaa inaanu saarno daamurkii Sabtida, iyadoo oolyadan aanu shubi doonno maalinta Khamiista. Waxaa jirtay beri dhexdayaa waxaa la yidhi tayada laga sheegay waddada hadallo. Dad baa ka hadla, waxay idhahdeen waddadu way tayo xuntahay, daamur laguma samaynin. Wax horta nasiib wanaaga maalintii waxa weeyaan isla waxa weeyaan cable-ka ayaan u duubay hadal annagiyo barasaabka gobolka. Kelmad baan idhi la xasuusanayaan malaynaya haddii Ilahay nasiib noo daayo, oo ahayd mustaqbalka ayaa ina kala saari doona. Wuxuu mustaqbalku sheego ama annagunbaa ceebaysnaan ama dee waxa weeyaan waxaanu noqon dad xilkoodii ka soo baxay oo qualitygii loo diray loo idmaday sideedii u sameeyey. Maanta waxaad arkaysaan waddadii oo ku dhegaya taayirku baabuurta daamur badi awgii. Waxaa jirta shaqaale waxaa ku jira imika waddada 2 cisho, waxay dib ugu celinayaan jaygii dibadda u baxay bay waddada dib ugu soo celinayaan si taayirkaa qabsanaya baabuurtu aanu u keenin wax dhibaato ah.
Sidoo kalena injineerku waxa uu xusay muddada ay ku dhammaynayaan dhismaha jidkaasi.
Marka waxa weyn timeka in fact aanu ku samaynayno 5ta kilomitire kale horta kolley ka yaraan maysa 3 bilood, 4 bilood, waayo waxa weeyaan waxaan doonaynaa inagu degdeg uma fiicna, wax quality leh ayaa la doonaya. Macnaa waxa weeyaan 4 bilood gudahood kilomitarka 11aad inaan gaadhnaa laga yaabo.
Dhinaca kalena dirawaliinta gaadiidka isaga goosha Gebile iyo Wajaale iyo weliba gobolka Awdal ayaa cabasho ka muujiyey jidka u dhexeeya Gebile iyo degmada Dilaa, kaasi oo gebi ahaanba googo'ay, islamarkaasina ay ka dhex qodmeen godad waaweyn oo halis ku haya gaadiidka, kuwaasi oo ay sheegeen inay inta badan sababaan shilalka gaadiidka. Waxaa kaloo ay dirawaliintu cabasho ka muujiyeen biriijka dhinaca galbeed ee magaalada Gabiley, kaasi oo qarka u saaran inuu go'o. Jidkani ayaan wax dayactir ah ka helin xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo mara, waxayna baabuurtu martaa waddada dhinaceega, iyagoo markaana dhibaato u geysta saraca beeraha ay dhex marayaan ee ay beertaan dadka reer miyiga ahi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.